Kala fadhigii ay yeelan lahaayeen golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta baaqday kadib markii amara ay duldhigtay xukuumadda Somaliland. Dadweynaha magaalada Burco ayaa subaxnimadii saaka ku soo xoomay xarunta dowladda hoose magaaladaasi, iyagoo naawilaya maayirka iyo maayir ku-xigeenka ay golahaas iska dhex dooranayaan. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa faahfaahiyey sababaha u baaqday kulankaasi, isagoo shacabkana ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana shaaciyey xilliga ay dhici doonto doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco.
Dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa in buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiina iyo saddexda xisbi qaran ba u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan. Dadka halkan tuban ee hadlaya waxaanu leenahay cidda loo doortay waa xildhibaanada, dadkii soo doortay baa tihiin. Haddii saacado dub u dhaceen raalli ahaada, hadday saacado wax dub u dhaceen raalli ahaada. Waxaa caano qubtayba dabadood la qabay. Markaa sidaasaynu isku wada ogaanaynaa. Burcooy, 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 xildhibaanadiina aad doorateen dhagax tuur iyo hadal iyo qaylo toonna ha ku bilaabina ee alla bari ku bilaaba. Annakuna diyaar waxaanu nahay berrito wixii hawlee naga xaggiina nagaga qabyad ah inaanu dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco u soo baxay, iyagoo aqlabiyada bay joogaan, iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa. Waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Kulligiin wada mas-uuliyiin baynu nahay. Reer Burcow, innagaa mas-uuliyadi inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba. Waxa aynu doonaynaa inaynu maanseej tirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin. Ciddii aynu doorannay way dooran tahay. Ciddii aynu doorannay, haddii berri laga dhigo iyo haddii saa dambe laga dhigaba, ciddii aynu doorannay way dooran tahay. Berrito iyo saa dambe kii la doonaha laga dhigo, furfurmi mayno. Magaaladeenna waxba yeeli mayno, wax buuqa samayn mayno, batrool noqon mayno, wax guba biyo wax bakhtiyaynu noqonaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.